Ma garanaysaa? Wallaahi bilaahi, gaariga ugu yar oo cunug kasta watane yaa almost.
Qaali. Maanta waa saddex baabuur la watay, saddex baabuur oo qaali bay ahaayeen.
Quraani wataan oo wala ay bartaas kasoo wada galayaan. Weliba gawaarida way kasoo wada degayaan, say u wada hadlayaan ya bay ay u wada toogtagaranayaan, u wada hadlayaan bay ka wada dhex tolanaysaa. Saacadaasay rasaasta isku bilaabayaan. Meeqa jeero boolis meeshaas meeqa jeer boolis, hal boolis intuu shaashada ka arka ma korka arka, ma aragtay wadaduu soo maraa sooma oo korka ka arko unbuu baga wacan karaa, ma haweysan kara xataa inuu galo booliskaasi.
Wacalaykum salaam maha.
Marka walaal macaaney, caruurtani abaay macaanto waalidiin baa dhalay.
Wallaahi bilaa
War fiiri, timiga pre baa weesha ku quus qaadatee. War imise hortood caruurta fiiri, dhegeyso, everyday cunug baa baxayoo la dilaya, ama laba ama saddex baa isdishay. Kuwa ka dambeeya mayna arkayn waxa dhacayo. Walaal, waalidiintii
Gawaari aysan shaqaysanoo xanuun ka soo marinoo aysan tacbin baa la siiyey.
haa xilkoodii bay gabeen.
Sidee hooyoy, sidee u arkayaan? Waa ilmo aanan caqli ahaan loo soo korinin iyo maskax ahaan.
Yes, loo
War aniga hadda waxaan ku leeyahay, fiiri, aniga indha adeegayga intaan guri soo helay daa maxaa la dhahayay bixiyey depositigii half bixiyey oo holdiga maaragtay depositiga ku hold garana, my 16 years old iga hor istaagay gurigaas. Then why are we going there, u dhahay hooyo.
Waa runtiis.
Maxaa meeshaas ugu soconaa? Ilmaha maskaxda kama koriyaan Soomaalida dhibaan Soomaalida dhibaan Soomaalida dhibaan. We gonna go there. Waa u guuraynaa meeshaas. Ma adaa ii xukumo ma dhihin ani.
Sax.
Hooyo, saas mi ahaa?
Ilaaha kuu hadiyeeye, hadiyad ilaah baa iskale.
Fiiri, Caqli fiiri, wallaahi wuxuu ii keenaa telefoon, wuxuu leeyahay, "Look what's happening, meeshaas waxaas ka dhacayaan hooy. Hooy, who goes to big cities?" uu dhahay. Caqligiisa fiiriya, magaalo weyn uu dhahay, yaa u guuraayo hooy? Maxaa ku falaysaa meeshaan oo safeka ahaa joognaaye oo quruxda badane? Maxaa ku falaynaa? U fiirso bal, laakiin ilmo aana maskaxda laga korinin way isxabadeynayaan.
Waa kuu sheegay.
Caqliyan haddii loo korin lahaa, laakiin ilmahaas ayaga intay waalidiintooda u tagaan dhihi lahaayeen, "Hooy, meeshaan safe maaha, naga wad."
Maya abaa, ilmihii lalama sheekeysanayo. Ilmihii waqti bay u baahan yihiin. Ilmahaada maanta waxaa koosgareysay, maasha Allah, waxaa koosgareeyay ayagii baad saaxiib la tahay, ayagii baad friend la tahay, ayagii baad ka dhigatay qofka koowaad ee ayaga first u ah aa ka dhigatay, ayagii baad la sheekaysataa. Intaad islaan la soo sheekaysan lahayd, intaa bixi laheed oo wareegi laheyd, inta aad aroos taagnaa laheyd, waqtigii ayagaa siisay.
Ha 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 ha.
Ilmo guriga TV loogu soo xiray.
Taas waa muhiim.
Fiiri ilmo maanta aniga fiiri Aisha cunugkeeda maanta waxay samaysaa asoo sii karta gaarigiisa guriga yaallo ee ka doontaa shaqada. Maxaa kalifa?
Wuu Qaataaye, wuu qaataaye, habeenkii baan.
Furaha intay siisay. Haa, maxay dhihi lahayd mataqaana? Habeenkiina qaaday soo celi bax ma dhihi laheeno?
Wuu
Mas-uuliyaddeedii ogta, tii hooyay og tahay. Waa baxee ilaa meeji adduunyada kale isku sii qasnaato, waa baxee, way soo qaadaysaa. Adeed marka ilmo aadan waqti siinin habrihii intay ee fiiri guriga kii qaan gaaray 13 sano gaaray TV guriga soo dhigaysaa, waxay maxay ahayd?
Anigu 15 sano markuu jiray baan shaqo u diray.
Ka sheekay marka.
Shaqayso.
Game baa loo soo dhigi gurigii, gamekayuu kula sheekaysanaya, majin buu kula sheekaysanaya mise baal buu kula sheekaysanaya? Ayadana intay kaba high heels qaadatay ay 2 kiilo may kaaba saartay ee karameel iyo waxaa ka sheekaynaysaa tunafo ilmaheeda ah.
Haddana lacagihii hadda la xaday.
Iyo Aroos bay aadaysaa iyo kii dhalayna intay isku walwaashay sii celisay. War almiina wiilasha haddaadan hayn karin oo hooyo adag ahayn oo maskaxdaadu fadhiso ahayn oo hooyo kuleelka haysa aadan ahayn, walaal ha ka reebin, dabada ugu xir, asaa dhalay. Ilaahay mu inta ururiyo laakiin hunku ku daldalo. Uf, caruurta idinka khadka ka saarteen hooyooyinka ilaahba kama baqaysaan. Ilmaha friya ka dhigteen. Ahooye markuu yidhaa ficiisba wow see u sheekaysanaan haddaa rabto waxay leedahay fic maxaan dhihi karaa? Ficiisa gaari loo soo qaaday, ficiisa maxaa ka galay? Hudma business, ficiisa maxaa ka galay? Ficiisa adaa dhashay, hebel baa loo sameeyey. Haddaa u nooshay hadda weligaa go-aan ma gaaraysid, taana usoo taagnaanay go-aan la gaaraa ma jirto, saana isku buursanaysid aqariya adduun.
Kale hooyoy, meel markay dhibaato ku badato waa laga cararaaye. Waalidiintan dhibaatadan inay ilmahooda saa u
Almamlas fiiri, Minneapolis sulaaqa socday, Minneapolis gudaheeda kuwa jooga magaalada dhexdeeda degan maha sheekadu waa sababar magaalada dhexdeeda.
Magaalooyinka kale ka imaadaan.
Suburbkay ka imaanayaan, baabuurtay wataan iyo suburbkay jin dhan suburbku ka imaadaa. Minneapolis jooga waa biyo biyo kuwa Minneapolis jooga indhaha uma furnabo. Minneapolis ku gudihiisa ku dhex jirahay indhaha uma furnabo.
Ka waran?
Ree waaliyoo dhan suburbkay ka imaanayaan, Eagan bay ka imaanayaan, Edina ka imaanayaan, New Brighton ka imaanayaan, waxay ka
Waxaan waxaa dhihi lahaa waalidiintow, ilmihiina xitaa haddii oo ilmihiina uu nadiif yahay.
Hadda Gabadha hadda ka hor Sacuudiga waa kaa dhex galaa. Gabar hadda ka hor tiri wiilkayga waan daba socday, maxsuusta wariya hadda la wareysanayay. Naagaha waxay leeyihiin, haa, ayadaa waalan, maxay daba socotay? Oo hadday daba socon maxay ku samayn lahayd?
Waxaa la dhahaa mataqaanaa qofka oo over protective-ka eh, ma aragtay, waalidiinta over protective-ka eh, they mentally ill baa la dhahaa, dad mentally xanuunsan waayaa la dhahaa. Yes, I am okay.
Course.
Aniga I am the biggest over protective.
Maxaa tiri, Suleekhay?
Waxaan dhahay ha marka waalidiinta waxaan taaganahay haddii waxaan oo kale ay arkaan ma isaga tagaan meelahaas oo kale. Waalidiinta oo overprotectiveka, ma aragtay, waalidiinta dhaho ilmaha meeshaas ha aadin, waxaa sameyn, hooy macaan, waxaaneeta ma ku fiicno, meeshaan waa halis, iska jir, waxaan ilmahooda, ma aragtay, way u badbaadaan because
Ana waxaan ku soo bilaabay markaanu usoo guurnay Minnesota, wuxuu jiray 9 sano. 2016kii isagoo 9 sano jiraan kusoo bilaabnay.
Exactly. Aniga ma aragtay, waxaa la dhahaa dadka oo overprotectiveka, fiiri, yes, horta waa 100% dad waxaan ahay aanan caadi ahayn, ma fahantay?
Ha.
Overprotective markaan ahay, dadka qaar waxay dhahaan dad oo mentally xanuunsan waay bay dhahaan, ma fahmi?
Sax.
Laakiin waalidkaasoo kale ilmahooda way badbaadaan because wax
Waa beentooda, waa dadaalaya waaye waay aa usii dayna haddaad sii dayso walaal ilmahan.
walba oo
Horta Soomaalidan kuu sheega, Suleekhoy, Soomaalida maahmaahaba waxay tidhaahdaa kal xishoodo ma lehee kal baqday leeyihin.
Wax walba oo halis ah.
Absolutely.
Exactly.
Ilmaheenuna sidaasoo kale weeye.
Fiirsa hadda Caasha.
Ilmahaaga haddaanad odhan waree xaggee tagtay, waree halkee ku maqnayd, war anigu adduunka maa iskaga tagaa, car wir halkaa mar haddaanad dhihin walaal, inta la maro meeshii la rabo waxii la rabo la samaynaya.
La sameynayaa.
Adduunkaa la samaalaaq waa lagu soo noqoni.
Haa.
Naysaan la iskaga kaa dhigi.
Haddana Caasho iyo abaayeen kale mid kale ku darsada say walaahi ayagoo shariifiin noo ah oo guryaha noo jooga, aniga walow ilmo yaryar ay yihiin, haddana walaashay baa dhasho, way noo joogaan, meel walbay joogaan. Ilaah noo barakeeyo. Waxay samaynayaan waa asasiinooyin lama ogaado. Wax walba intay hoos hoos u sameeyaan baa afka waxaa la marsadaa dufan yaroo waxaa la iskaga kaa dhigayaa ceebka saliin. Marka ayaan la isku aaminin kuwaas, Ilaahayna ha xifdiyo meelay joogaanba.
Hadda teedii yar ma aragtay oo 12 jirka waxay dhehaysaa, "You are messing up my childhood," aa la dhahaa. Mogta childhoodkaaga ani mess up gareynaya miya? Aha, kaalay baa dhahaa.
Agekana waa keentaa. Aniga saas iskugu kay taagtaagaa kan hadda 9 jirka maandhowta hadda uu leega ciyaal la ciyaarayay, waxaan ku yidhi niman Kaa waaweyn waaye, haa, hala ciyaarin.
Beri baa arkaya isagoo kaa dheer, Xanaane.
Suu iskugu kay xanaajinaya ciilka wiilka siirkaa ka muuqdo inta siirta aan la hadlo ir wiilashaas kaa waaweyn hooyo hala ciyaarin.
Ilmaha aan la waanin een loo sheegin khalad Khaladaadka ani waxaa aaminsanay, Sulaakha makuu sheegaa iyo Xanaanay, ilmaha aan la waanin waa ilmaha dabinada badan ku dhaca.
Xanaanay. Xanaanay teyda. Ku dhacaan, haa.
Waayo dheh, anigu waxaan arkay gabar aan deris ahayn ka daaya.
Fiirso.
Kor uga baxaashay.
Weyna dhegeysataa kow dheh, koraan ka goosanaynaa. Okay, inantaas ilmaha aabahoodaa joogay way ku haleyn jirtay, iyana hawlo kale iska qabsan jirtay, aguna darihiisu iska wadan jira.
Fiirso.
Labadan inamadan caruur badan bay ahayn, adugu inamadan way baxaan, way soo noqdaan, way baxaan. Waxay ka war heshay iyagoo khalaas ah.
Inaa lillahi.
Odaygiina markuu ogaaday inay khalaas yihiin, isna horuu usii baxay, naa kalu iska aroos. Marka midaan kuu sheegaya, ilmahaaga waa inaad ka war haysaa meeshay tegayaan, meeshay joogaan, si sikan ula hadashaa, intee joogtaa, intee ku ciyaarsaa, kaamirada fur aan dhahaa anigu, fur, xagee fadhidaa, makhaayadii businesska hoostiisaan fadhiyaa buu yidhaha, saaraa fur kaamirada inaa fadhido isagoo cuntadii cunay ku qabta.
Locationkana gasho.
360 ani ii download
Ma xiri kariyo. Waar fiiri, dhegeyso, say xushmada u fiiri, dhegeyso, markay ku arkaan ina fiiri hadda tu yar oo gabar aan maabtinahaba dhashay wiilkaas dayax.
Ani laakiin run been idin sheegi maya, waxaan ku dhaha mataqaanaa.
Adoo intaas la eg oo intaa kugu tabcay oo waxaan hanti haynay aan faraha kaa saaray oo meel ku fariisiyey, haddaa ciyaar ciyaar balaayo aa ku samayso, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan meesha aad ku dhacday inaan kaaga daba imaanayn baa irahdaa.
Cashaay.
Waa u hanjabaa.
Cashaay.
Haa.
Markuu uu saaxiibadiisa raaco telefoonkiisa
Saaxiib dhanba waa ka jar, wiil yaroon qaraabanahay mooyaane saaxiib dhanba male.
Maya, haddii 1 mile ay tahay meeshay aadeen way tusayaa 360-ga, okay?
Yarkaana taraag buu wadaa, maalmuhu jooga bes bes raacraaca, inta kale oo iga horta anoo leefka ku jiru seexdaa.
Aniga 360-ga maya, ani wiilkayga ma baxo, laakiin markay iskuulka jiraan oo kale waxaa jira ilmo oo maaragtay ayaga ka yar waaweyn oo ka roron oo israacayaan Ee maqaayad isla aadaan, cuntada iskuulka lama rabo, iisoo dir baan dhahaa, lacag baa u diraa.
Soo dhowbaa.
Maya Caasho.
Nabelo.
Naoogta matiibaad maanta qoor sagaare ku haysaa?
Warsagaare iyadoo ciyaaraysa wixii ciyaalku ciyaari jireenoo shuwaarmadii lagaga dhameeyey.
Naoogta baryahan may waxaan maqlay gaal baa noqonayaabay tiri.
Caawa waxay u tagtayba kuwii magaranaagtii naasaha caagaga xidhnaan jirtay Kanada joogtay.
Oo haye.
Kuwii bay u tagtay caawa.
Oo maxay ka doonta?
Baladma garo.
Allah caloosha wuu qosli.
Waxaanay gacmaha la ciyaaraysana waayo.
Dee waxay ciyaalku ciyaari jireen say wallaahi.
Kiiba la ciyaaray.
Ma ahan xitaa, ma ahan xitaa paper scissor, rock paper scissor xataa ma ahan, maba ahabe, waxay ku ciyaarayaan lama yaqaano.
Nabelo. Belo.
Naoogta waxaa la yidhi xalfad baa intay aaday iyadoo boorso weyn jiidaysaa lasoo sheegay, miyaad aragtay?
Ma ogi boorsadan baasaorta maxay u qaadataa, guryaha uma aamin.
Bala kugu dhacday, bala kugu dhacday.
Way ka xidheen baa u malaynaya, way ka baxday hadda, kuwii bay la joogtay mar dhoweyd, hadda kuma jiraan.
Haye.
Garan mayno, garan mayno.
Wallaahi.
Naa dhegeysta.
Masootii diinta caydee shalay.
Caasha may cayday.
Argentina waa laga raayay, Argentina.
Intaa
Argentina waa laga badiyay.
Hadda Argentina waa laga
Sug sug.
Diintay cayday.
raayay wallaahi.
Mrs. Tilahaada shee suga een beelay mudira gal.
Intaad hurudeen idinku reer Maraykanow.
Hee.
Sawtii diinta cayday.
Xagee ku cayday soo qabsatay balaayadu?
Sawtii diinta cayday.
Halkee?
Dee googoos baan arkayay mar dhoweyd.
See wallaahi TV ma duuba.
Markay qamaarka baarbalka wato soo maha?
Meelaha Meelaha faarta ka walaalo diintay cayda.
Markaas No, qamaarkaas mar hore waa baby, mar hore waa mar hore hadda ma.
Ma diinta, ma diinta?
Ha, mar hore waa mar hore.
Walaale, anu weligay iyadoo diinta cayday
Waa wiil.
Mar hore uu ahaa, mar hore.
Mar hore waa markay qamaarka baarbalka Ay ku soo celceliyaan mar hore.
Way ku soo celceliyaan waxaan. Niman xunoo halkaana wixii hore ee wax hadda kaaga dhigaan.
Oo qofka dumari, laakiin anu goortay diinta cayday mabaan aragay. Kaadidii baan ku dhigay.
Mar hore uu ahaa.
Waxaas mar hore waa iyadoo life ku jirtay tiri waxaa samaysay taas waa
Walaayo ku dhufsatay saaka marka dhaweyd baan
Maanta tiiba iska dhiibtay marka tii naasaweyn caagada xidhato.
Haye, dee naasay samaysa.
Doqontiiba iska dhiibtay.
Awalba iyadoo buurtii jufaad laagayd ee reerkayagu deganaayeen.
Maanta dagaal baa dhacay, qolalkaa ma joogto horta.
Naase markay xidhatana maxaynu yeeli qolalkeeguna?
Dagaala.
Sug, waan hayaaba. Maanta waxbaa dhacay, sug sug. Qolalka oo hareerahay dagaal baa ka qarxay u dhexeeyay baan u malaynayaa. Gabadha la yidhaahdo Siriyacaad iyo Saare Diqdiq waan u malaynayaa.
Iska balaariyeen.
Waa la iska bilaariyay, waa la ii soo diray nin xaguu kala mar baan
Waxay falanqaynaysay
dhageystay haa.
Sariicaad Caashaay waxay waday falanqadii Fiimo Quuja, ma garanaysaa?
Sax. Sax.
Falanqadii siday u socotay u socotay baa waxaa la keenay kool ay Qadan Qaran iyo Fihiime iyo qof aabba ugu qoran tahay isla saaran yihiin.
Sax.
Saa waxaa la yidhi qofkan aabba ugu qoran tahay waa madaxweynihii dhannaa ee qaranka.
Alla walaal maan ku arkayn bas mar waxbaa baadhay, haye.
Marka inan baa u timiday xidigta Balligubadle la yidhaahdo.
Inaan kalena way saarantahan ballaaran. Haye.
Waxay ku tidhi dee falanqada iska wado, laakiin madaxweynaha qaranka maaha qofkani ha odhanin.
Sax, asal dhaladii soo dhow, sax.
Kabacdi iyadna waxay tiri dee waa madaxweynihii qaranka la yidhi, anagu waa sidaan warka ku helano.
Sax.
Marka intaasuu dagaalku ka bilaabmay.
Okay. Sugad qof baa ii soo diray.
Dagaalku wuxuu ka qarxay taleefanadaasuu ka qarxay.
Waan arkayay koolka Koolka la wadooda waan arkayay
Dagaal dhulka la iska taagan.
Haa, Koolkaasuu ka qarxay.
meelaha.
Hadalkaba adoo soo koobayo. Ninkaa meeshii nagula jira aabayaashii buu ahaa, soo maaha?
Aabbahay maxaa baaba ku qoran hadalka kaa galaya?
Dee waaba dhahayba dee, aaba macaan baa ku qoran, anaaba dhahayba dee, taasanaaba dhahay.
Aa, dadka ka xisho, waana aabbahay, aniga aabbahay macaan weeyaan.
Oo yaa soo duubay markaa qadan aabaheed?
Ayadiyo aabaheed iyo Fiimu waa saddexdooda waa.
Saams cayaa bilaabtay. Fiimaha aabaheed maad ku was jiraya alla qadan.
Macaan weeyaan.
Alla maxaa jaahil meesha jooga, hooyadiina jaahilka ahayd.
Fiima aabaheed ma adigu kuwasi jiray markaa? Maxaa ku baray?
Qadanay, qadanay, iska am qadanay, xidh afkaaga, xidh, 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 xidh bayaan ku dhegeysanay, iskaba xidh afkaaga galmudug.
Dhegaysane, dhegaysta waxay ka hadlayaan.
Waa la isku baaba'aa la yidhi siriya caadiyo dagaal adag baa dhex maray baa la yidhi.
Alla hooyadii kale madaxweynuhu ku jirnaayo.
Macaan dhegayso qadanay.
Qadan anigu waxaan ku gaadhay tiyoo la tuurtuurayo qolka saare diqdiq joogto.
Filinkiinu halkii hore uu dhaafay dee, falanqadiinii hore uu dhaafay, waayo madaxweynaha waxaa filinkiina madaxweynaha geliyey. Aabaheed bay la hadlaysaa gabadha, waad aragtaa dad falanqaynaysa dee siriya caadi madaxweynaha meesha keenin aad leedahay madaxweynaha la hadlaysa, madaxweynuhu mabdhikaala.
Aabaheeda bay la hadlaysa.
Aabaheed bay la hadlaysaa, aabihii dhalay.
Aabaheed iyo qadan qaran maxay iska galaan?
Aabaheed waaba cire, maxba kale leedahay sababta cir ay dhalay. Cira hadduu dhalay dhali maayo, af kuma dhalaye. Madaxweynaha meesha yaa la keeni, wixii kale iska wata.
Madaxweynaha anagu keenay ma jirta naagta.
Sacuudiga la ciray la hadlaysa, cira mabdhikaala.
Waa cire, waa sida wararka nagu soo gaaraya qaar, waa cire madaxweynihii weeye.
Soo gaari maayo siri caadi, falanqada dad wadaysana wada saari uu.
Siriya caad ree abtiga in badan bay wadeen wadeena may ka xishooto. Qajeele iskarab taagnaba bini'aadanku abaal ma leh.
Faahfaahsaneed baash.
Haa, qaali.
Walaal, waa qalad fiiri, madaxweyne dhan meesha la keeno waa qalad, way xanuunsanayaan dadkana.
Walaa Soomaalidu ixtiraamka ma yaqaanaan.
Walaahi bilaa intay u hiilin jireen markii reerkooda madaxa looga istaagi jiray waa u hiilin jireen.
Madaxweyne bay telefoon aabbo ku qoran la wadaya.
Maya walaal, madaxweyne markii madaxweyne dhan oo qaran bay leeyihiin, meesha lagu falanqo waraxaas waa istupidnimada Ilaahna kama
Ihaanaysiga intaa laga muxuu ahaa laakiin.
Maadaysi haddaad rabtaan dhowr niyo soo furfurta dhashay qalaan bay haysay.
Kamaba xishoonayaan wallaahi.
Sariicaada yar in dhow baan ka raysanay. Sariicaad horta marka uur yeelato maxay usoo noqotaa TikTok? Yaa badanaa. Hadda reerihii TikTok ku difaaci jiray waa u kala dhamaatay maanta. Reebtiga.
Caashay walaal, hor su'aal baa ku weydiinayaa. Najmadii ma ilmaba loo soo celiyey?
Maya.
Najma Carabta, Najma Carab ma ilmaha loo soo celiyey?
Looma soo celin.
Waa loo soo celiyey.
Looma soo celin. Suleeqa looma soo celin. No. Maalin dhaweyd bay waxay tiri waa la ii soo celinayaa, lacag ha la ii siiyo. Waxa laigu xujeeyey malaa guriga, waxa lagu xujeeyey malaa waxbaa gurigay rabtaa haddii dacarta loo ogolaado. Marka waa loo diiday lacagtiin.
Carruurta waa loo ogolaaday.
Way iswada laayeen. No.
Waxay tiri waxaan maqlaayay inay tiri waan dadaalay, waxayna maxkamadda xitaa ee igu siisay inaan ahay hooyo fiican oo dadaalayso, hooyo fiican oo dadaalaysa inaan ahay.
Looma soo celin
Waxay igu dhaheen on time waaye, waqtiga kamaysan soo dibdhici jirin, wax walbo ilmaheeda. So ilmaha waa loo ogolaaday. I don't know in farta laga soo saaro already.
No, ma lama siin, lama siin.
Laakiin waa loo ogolaaday caruurteeda.
Haddii loo ogolaaday meel lagu wareejiyo ruuxaas waa sheeko.
Waa lagu xidhay Caasha, waxaa lagu xidhay inay guri hesho, guri weyn oo ciyaalka
Inay guri hesho gurigiina lacag kiraysan hayso.
Maybe inay guri Maybe waxaa laga yaabaa guri yar inay deganeedo.
Laakiin waxay tiri maxakamadii u dambeysay way iisoo ogolaadeen caruurtayda. Weliba wiil ahaan isagaa ii doodayba.
Maasha Allah.
Marka way ii ogolaadeen, laakiin gurigaa igu yar oo guri baan u baahanahay
Haa, ayadu rajo fiican bay leedahay, rajo dad badan dad baan rajo lahayn mahay, ayadu rajo badan bay anu midba wallaahi laakiin way dadaashay.
Waa la igu soo wareejiyey. Siman waa ku salaamay huno.
Laakiin way dadaashay.
Naagtii Xabaa naagtii gabadhii dhimatay Asmaloof caayis u malayn maayo inay koob cagaar le kasoo durdurinayso, awlaadna inay ahaan karayso u malayn maayo. Maalin walba dad dhintay bay caydaan.
Dadku waa wareereen. Ilmaha yar baa
No, qof dhintay walaal, qof dhintay ixtiraam buu kugu leeyahay.
Maasma gabadhi yareeda oo gabadhii heesi jirta.
Caasha Maanta waxaan arkay inan yara oo TikTokan ka bartay, waa ilmaha dadkan say walaahi ah, laakiin qof aada u wanaagsana malaha. Waxay tiri qolbay iyadoo isku hooyeysa haddaan u koro iri maxaa sheekadeeda hoos baan kala socda soo qabataan isri caadi ula hadalna. Dumar bay soo qabato, dumarkii baa inantii hadalba fursad ba isiin waayey. Laakiin waxay inantu leedahay aabbahay iyo hooyaday oo dhintay oo qisadooda ay ka sheekaysay baa la caayay. Waa iska qaraacmaysaa, waxay leedahay najmada aa sheegaysaan baa qolkeedu ahaa.
Hee.
Marka ina yar waxa weeyaan Soomaaliguna ku adag yahay muuji. Marka walahi maanta aad baan ula yaaba.
Alla saaka saa u qoslay mar aan subaxdii ahayd shaqada markaan galay aan daawanay aroortii bay ahayd, quraac iyo kun bay samaysanaysay asma koon mid baa usoo koro soronaa walaala su-aal Allah ya caashiya reebtigeena waxa qaris la-aantay ku xumay ay ku dhaceen moogtahay naayahe walaal magac baa meel ku qoray buu yiri. Hee, magacna gabar waxaa ii soo baxday Asma Koonga la yiraahdo nama adiga warkiisa uga dhegeysanaysa yiri. Naade walaal waxbuu ku weydiiya. Hee, naa waa maxay buu ku yiri. Hee, kawa Asma Koonga la yiraahdo adiga miya?
Yaa kule mid raabtigeena.